Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Soo dhawaada. Waxa weeyaan waa barteenii. Waxaan idiin hayaa warar badan oo xasaasiya baan idiin hayaa, meelo fara badan ka soo dhacay. Waryaalaha, ma maqli jirta ilmaadeerayaal? Run baan idiin sheegayaaye, ma maqli jirteen? Ya Soomaalida waxay odhan jirtay xabaalo qode qurun buu uga dhacaa bay odhan jirtay, qurun ayuu uga dhacaa bay odhan jirtay Soomaalidu. Waa maamaha kuwii horaa, waxaa laga yaabaa inaydan dhalinyaradiinu fahmayni. Waa maamaahii hore weeyaane, berigii hore lagu maamaahi jiray. War hadda ma garanaysaa? Mid kalena waxay odhan jirtay walba xabaal ha qodin bay odhan jirtay, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontee. Waar bal hadda eega, ku dhici doontee bay ku leeyihin. Inaad adigu ku dhacaysana laga yaabe, way dhici kartaa inaad adiga laftigaaga ku dhacdo haddaad dalluun qodo. Haddaad qodona ha dheeraynin bay ku leeyihiin, ku dhici doontee. Waar taasina waa mid kale. Hadda ma ogtiin? Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa Somalilandrow. Horta marka koowaad cudurdaar baan dhiibayaa. Cudurdaarkaan dhiibayaa wuxuu yahay, niyan yahow, waxa weeye qoladayda reer barigu ama waxa weeyaan Somalilandtayda barigu, waanu iska yara kululnahayoo dabeecado yararoo kakan baanu leenahayoo markaan wax doonayna iyo markaan wax diidayna lama kala yaqaano. Waxa weeyaan hanjabaadii noogu baxdaayo, ma isma xakamayn karna haddaanu yaro xanaaqno. Hadda ma garanaysaa, idinkaan doonaya inaan iskiin baro oo aan baro reer Somaliland isbaro, bal kuwa galbeedka iyo kuwa bariga iyo waxay kala yihiin iyo hadda ma garanaysaa. Okay, markay taasi taa tahay, haddaad aragtaan odayaal qaylinaya oo meelaha kale waxaa samayn mayno, waxa iyo waxaa samayn mayno oo reer bariya, ma cadhaysna ee waxa weeyaan way yaro goolaaftamayaan. Haddaba garanaysa, ma cadhaysna, cadha iyo ceebtooni ma jirtay, xoogaa goolaaftankaan u dhalan. Waar hadda ma garanaysaa, goolaaftankaan u baranay, ceeb iyo cadhatooni ma jirto. Laakiin annagaa idinka jecel baasha laannimada, baasha Somalilaannimada annagaa idinka jecel, ku dagaalana, hadda ma garanaysaa, ee ku dhimana. Waar hadda ma garanaysaa, hadda qoladiina reer galbeedka baan la hadlayaa, qoladiina reer galbeedka ayaan la hadlayaa. Cadhadeeda yar moodayay haddaanu shir jaraa'idba qabanno oonana ii baneeya, yaa waalkii Sooraana xisbigii dhacay bay igu qabsadeen haddaan idhaahdo ee ii baneeya, waxaad moodaysaan idinku waa ruunna, waa odhanaysaan waa ruunno, aruunna waa ka dhabe, aruunna wallaahi way cadhaysan yihiin, aruunna waa ka dhabe. Marka runa moodina, runa moodina. Ee golaaftanka iyagu waxa weeyaan waa iska fara badan yahay, golaaftanka iyagu wuu iska fara badan yahay, laakiin ma sii ridno, meel fog uma sii ridna. Waxaa la doqontu marka la kaftamaya in la kala tegayay mooda. Aad baan idin salaamaya, sii shaargaraya barnaamijka, gaadhsiiya Soomaaliya o dhan. Dabadeetana wararta warkaasi waa kaa, intaa halkaasaan ku dhaafayaa, waa kaftan weeyaan. Kaftankuna waxa weya de inoo dhexeeya, waa inaga furan yahay. Waxaan idin hayaa war xasaasiya. Odaygii la doortay, madaxweynihii la doortay ee cusbaa. Horta niyo anigu kelmaddaa waan isweydiiyey, waxaan idhi niyow dadkan le madaxweynihii la doortay, ma shaki baa kaga jira inaan madaxweynaha la dooran? Waagii maalin loogeto idi weydiinaya soo dhigay, ma garanaysaa, boostigayga, bal ii micneeya maxaa looga jeedaa madaxweynihii la doortay marka la leeyahay? Waayo waynu ognahay in la doortay, marka maxaaba lagaga soo celinaya loo leeyahay madaxweynihii la doortay? Ma madaxweynaha la yidhaahdo ya? Laakiin mar dambe waa la ifahansiiyey oo dee gadaal baan wax ka fahmaa ninkaygani oo waxaa laygu yidhi maadaama aan weli la dhaarin oo madaxweyne hore meesha joogay, saasaa loogu adeegsanayaa madaxweynihii la doortay. Hadda ma garanaysa? Haddaba warkaan idinaya waxa weeye, madaxweynihii la doortay yuu la tashada? Waar bal hadda eega, waa arrin xasaasiya. Madaxweynihii la doortay taladiisii koowaad yuu la tashaday? Xaggu ka bilaaba? Idinkaas weydiinaya, war ma tala xunbaa, ma mid wacanbaa, ma mid faa'iide leba, ma mid khasaare? Bal sii shaargaraya horta, gaadhsiiya ee ummadda Somaliland oo dhan, meel kasta oo waxa weeyaan aad ku tuuri karaysaan ku tuura. War hadda ma garanaysaa, muwaadiniintii meefa gacanta fududa. Taa markaynu dhaafno, madaxweynihii la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkii habeen hore waxay ku wada shireen guriga Cabdiraxmaan Saylici. Yaa la joogay? War bal hadda eega, yaa la joogay? Waxa wey hawsha la waday. Wallahi bilahi idinku meemaad moodaysaa. War waxaan idiin sheegaya waa xaqiiq, maalin dhawaad ogaana doontaan markaad aragtaan dee siday wax u socdaan. Okay, waxaa la joogay oo taladaa kasoo qayb galay raggan anigu aada ugu farxay shaksiyan, raggan anigu aada shaksiyan ugu farxay inay talada dalka ka qayb galaan.
Oo aan u filayey markii horeba inay xisbiga Kulmiye kaalin weyn ka qaadan karaan, dalkana wax weyn kusoo kordhin karaan. War hadda maogti waa kuwama raggaasi? Waxaa kow ka ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo anigu shaksiyan aan aada u taageero markaan eegay deelmaadareal aqoontiisa. Waradda eega, adigu waxaa laga yaabaa inaad suldaankaaga xun taageertid iyo caaqilkaaga xun iyo ka xun aad gobolka kasoo wada jeedaan, laakiin maaha nolosha dhabtahay taa, maaha horumarkuna taa, maaha dimuqraadiyadduna taa maaha. Madaxweynihii taladii koowaad wuxuu la qaatay labada professor ee Somaliland ugu weyn ee labada daraf ka kala yimi. Waaba haddaba fiirsada, waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Professor Cali Khaliif Galaydh. Waar bal hadday eega, u fiirsada, guriga Cabdiraxmaan Saylici baa lagu shiray. Waxaa la dhigayay shaxdii iyo maabkii xukuumadda cusub ay ku shaqayn lahayd. Waxaa la dhigayay sidii dadka loo qancin lahaa min bari ilaa iyo galbeed. Waxaa la dhigayay waxa weeya maabkii 5ta sano ee soo socda ay Somaliland raaci lahayd. Libaaxiyo dheh, war waa taladan waxaan Muuse Biixi u taageerayay. Ilmaadeerayaa, idinku waxaad moodayseen inay tahay sheekadii yarayda aad isugu sheekayn jirtay, inay jeegaan iyo tan baa sidana iyo adeera nagu ballamiyey iyo waxyaaba daciifnimo ah oo waxaweye qalbigiina dilaya. Warba hadda eega, bilaa caleyk, dadka waxaa aaminsan baan anigu la hadlaya. Dadka waxaa aaminsan waa liid weeyaan. Jeegaan baa tana, xisbi baa noocana, waa dad quruna weeyaan. Run baan idin sheegaya, Somaliland waa Somaliland, xisbiguna waa xisbi. Ma jiro xisbi reer iyo balaaye iyo caadifad iyo qabyaalad iyo waxaa ku dhisan, mana shaqaynayo hadduu jirana, totally ma shaqaynayo. Okay, dabadeetana taladii baan ku yidhi, shaxdii baa la dhigay. War hadda ma garanaysa, shaxdii markii la dhigay waxaa laysku hagaajinayay kanaan digay, kanaan dunye furay, kanina ii doonoon. Saddexdooda ciyaarayay. Waaryaadhan, haddaba fiirsada, saddexda nin baa ciyaarayay. Shaxdu shax khatara bay ahayd. Shaxdu waxay ahayd shax khatara. Saddexda nin baa ciyaarayay. Markii ugu horreysay godka ugu horreeya waxaa degay, muxuu ahaayey, dee madaxweyne la doortay baa degay. Yaa kala degi lahaa? Wuu degayo godka dhexe, soo maydaan arag, ayuu degayo. Wuxuu yidhi, "Niyow, ka warrama haddaynu wasaaradaha 15 ka dhigno?" War hadda eega, wasaaradaha gebigoodaba haddaynu 15 ka dhigna ka warrama? Labadii professor baa sidan u eegay oo waxay yidhahdeen, "Niyow, dee 15 haddaad ka dhigto, 15kiiba reerkaagaa 15kiiba u baahanoo beesha dhexe ka qanci maysa 15kii. Sidaa dadkii kale maxaa warwareega, maxaa xala dadkii kale ee ma garanaysaa? Hey, ilaa 15 idinkiiba idinkuma filne." Okay, dabadeetana ilan waa nin adage. War dee ninkan waa nin adag, waa libaax, waa waxaan ku doortay weeyaan. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, waxaasi ka shaqayn maysa tan. Reer hebel wasiir leh iyo reer hebel baa wasiir doonaya iyo reer hebel baa caynkana kama shaqaynayso tan. Anigaa ka taliya, ninka aan magacaabo ayaa waxa weeye xilka qabanaya. Walaa reer hebel, walaa wuxuu yahay, walaa wasiir hore, walaa awood buu lahaa, walaa power buu lahaa, finish." War mid xaqiiqa baan idiin sheegaya, wasiirada lasoo magacaabi doono waxa ugu weyn ninka da'diisu 50 jirka tahay. War bal haddaba fiirsada, miyaad waxaasoo kale weli aragteen? Ninka da'diisu 50 jirka tahay, iga qora caawa, meel ku qorta, ninka da'diisu 50 jirka tahay baa ugu weyn. Taladu xaggay ka timi? Maskaxdu xaggay ka timi? Yaa soo jeediyey afkaarta noocani? Siday u suuro gelayaan? Waa arrimahaynu caawa doonayna inaynu meel dhigno. War bal hadda eega, inaynu meel dhigna baynu raadinaynaa. Dabadeetana maxaa dhacay? Okay, waxaa la isku afgartay haddaba inaanay 15 wasaaradood ka badnaanin wasaaraduhu. Waa kow. Waar bal hadda eega, in 15-kaa wasaaradood aan lagu qaybinin reer hebel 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 iyo ina hebel iyo qoladanaa wax lahaan jirtay iyo tanaa sidan ahayd iyo waxaasoo dhan shaashada laga saaro. Sii share garaya barnaamijka. Nimaya, maxaad iga soo eegaysaa anu horta? Dabadeetana markii taa la sameeyey, labadaa qodobba sidaa loo dhigay bartii ay lahayd. Okay, sidaynu u dhaqaajinaa baa la yidhi haddaba dadkan qaylinaya iyo odayaashan sidee baynu u qancinaa? Wasiiradii waxa weeyaan tunka weynaa ee lacagaha badan urursadee hantida qaranka dhaca ee 100-ka sano soo cunayay, sidee baynu u qabanaa? War dee ninkan Muuse Bixi waa balaayo, waa cajaayib weeyaan. Horta nimayo, haddaad hogaamiye aragtaan, anigu been idiin sheegi maayo, haddaad hogaamiye military soo maray aragtaan, waxaad ogaataan waa nin waxna dhisi karaa, waxna dumin karaa. Waar bal hadda eega, waa nin waxna dhisi karaa, waxna dumin karaa. Bal adduunyada horumartay u fiirsada, adduunyada horumartay hogaamiyeyaasha horumariyey kuu doonaba ha noqdo, Waxa weeyaan waa raggii militariga ahaa ee adadkaa ee decision makerska ahaa. War bal hadda u fiirsada, ninku mar hadduu military soo maray iyo nolol adag ee waa decision maker. Run baan idiin sheegayaa, waa nin go'aan adag qaadan kara weeye. Go'aan wuxuu qaadan karaa ama lagu badbaado ama lagu dhereg ama lagu dhacan baa layidhi. Waaryaare, bal hadda u fiirsada. Okay, markay sidaa u dhacday, hal adeegnimo wuxuu ku istaagay intii u soo ololeysay, intii wasiirra soo ahayd, intii xukuumadda la soo shaqaynaysay, in dhammaantood albaabka laga saaro, albaabka laga xidho oo la yidhahdo adeer wakhtigiinni waad qaadateen, midun suga, nasiibkiinu hadduu idinku soo daro waxa weeyaan xukuumaddayda, welcome, shaqeeya oo shaqadu siday tahay u qabsada. Ma aha inaad iska fadhfadhiisanaysaan meelahan oo aad meesha reeru joogtaan camal, ma aha, no way, ma soconayso waxaad. Haddii Axmed Siilaanyo idinka yeelay inaad iska fadhidaan oo aad mushaharka qaadataan oo aad reeraha qancisaan, anigu idinkama yeelayo, totally no buu ku yidhi. Waar hadda ma garanaysaan? Wallaahi waxbaa ka dhacay. Inamadii waxa weeyaan u bartay dee mushahaarada ee ma garanaysaay dee reeraha qancin jiray ee sida wacan u soo shaqayn jiray way cadhoodeen, maogti wejiyadooda gibax baa ka muuqday. Bal u fiirsada meelaha haddaad ku aragtaan inamadii oo dhan, bal hadda u fiirsada, murugo midhan baa ka muuqata. Madaxnimadii iyo gawaadhidii cadcadaa iyo wixii la eryanayay iyo war waxaa lagu leeyahay magaaladii Hargeysa waxay ku dhex maraan iminka iyagoo qajilaya oo bulshada ka xishoonaya ayay hormaraan. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War meesha libaax baa ku gelgelimaystay, meesha libaax baa ku gelgelimaystay walaalahay. Waan ka filayay daanu been baad moodaysaan, ciyaar umaan xiiqaynin, ciyaar umaan xiiqaynin, waan ka filayay taa iyo mid ka weynima inay soo socoto. Okay, dabeetana maxaa dhacay? War bal hadda u fiirsada. 15kii wasiir waxaa ooda soo jabsaday ab suldaan, ab oday dhaqameed, ab waxa weeyaan qabqable, ab siyaasi hore. Mid waliba sab cimaamad buu soo qaatay oo wuxuu ku leeyahay annagu reerka iyagu cod badan baanu ku siin. Wareere, annagu haddaanu reer hebelnahay waxaanu ku siinay cod badan, markaa dee abaallaawe ha noqonin, abaallaawe ha noqonin, cod badan baanu ku siinay. Warya waraya ka dhacay, waa ka dhacay wallaahi bilah. Dabadeetana muxuu ku yidhi baad malaynaysaa? Waryaale, de anigu waxaan idiin sheegayay been iyo balaayaad isku akridaano, hebel baa sidan aho, hebel war libaax weeye ninkani. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Somaliland ow, haddaad taageertaan Muuse Bixi ku khasaari maysaan. Anugu kumaan khasaarin, been idiin sheegi maayo. Imisaan halkan soo fadhiyo lahaa, war ninkaa nin u dhigmaa ma jiro, war ninkaa ha la taageero, war ninkaa ha la bahaleeyo. Dee waxaan ku arkayay inay waxaasi ka imanayaan. Hadda eega, waxaas inay ka soo socdaan baan arkayay. Waxaa la yidhi ninka waxa soo socda, waxa jooga aan garani, waxa soo socdana ma garto. Hadda ma garanaysaa? Maanta waxaan idiin sii sheegayaa oon hadda idiin sii sheegayaa saacaddan aynu joogno maxaa dhacay, maxaa soo socda, maxaa iman doona. 15 inan oo yaryar oo dhalinyaro ah oo ka ugu weyn uu yahay 50 jir ilaa 55 jir ayaa horta liiska wasiirada ugu horreeya ku jira. Totally laba qof baa kaga jira wax hore xil u soo qabtayba. Waxaad magacooda garanaysaan oo hore xil u soo qabtayba laba qof baa kaga jira. Waaba hadda u fiirsada, laa baan idinku dheeriyey. Waxaa lagula xisaabtamayaa systemka xukuumadda Kulmiye u dejisan, waxaa lagula xisaabtamayaa systemkii campaignka loo galay, waxaa lagula xisaabtamayaa saddexdii biloodba. Waar balo fiirsada, saddexdii biloodba in waxa weeyaan check up la sameeyo, waxa la yidhahda check up, oo la yidhahdo nin walba maxaad qabatay, maxaa kaa xumaaday, maxaad shaqadii lagu diray ka fulisay. War bal hadda eega, la ilaaha illa Allah. Waxaa taa daba socota weliba ku jirta iyaduna meesha in war bal hadda eega, bilaahi calaykum, in waryaale sii sheergaraya barnaamijka aabaheen iyo waxaa taa daba socota. War bal hadda eega, saddex hay'adood, saddex hay'adood, saddex commission oo shaqaynaya. War bal hadda u fiirsada, saddexdaa commission waxaa loogu talagalay inay qabtaan, war bal hadda eega, wixii wasaaradaha faraha badan qaban jireen. Wasaaradaha faraha badan ee Somaliland ku arki jirteen, wasaaradda biyaha, waa bal hadda eega meeshay gaadhay, wasaaradda tamarta, wasaaradda deegaanka, wasaaradda cawska. War waxaynu gaadhnay heer la yidhaahdo wasaaradda tiknolojiyadda. Oo ma tiknolojiyad baynu haysanaa? Ilahay baa idinku dheeriyey. Tiknolojiyadda aynu haysanaa waa tii xaggee bay ka shaqaysaa tiknolojiyaddu? Wasaaradda xidhiidhka golayaasha, wasaaradda waarina Muuse Bixi waxaasoo dhan intuu laalaabay buuggoodii buu yidhi xaggaa u tuura, xaggaa u tuura adeer, waxani ma shaqaynayaan. Eeg, sheekada lagu shaqaynaya waa digtoonow, dib u jeeso, waryaa hore u soco.
Ninkii taladaa diiday qaadan waaya, seeftu way la tegaysaa. Ma lama hamranayo, no, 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 lama hamranayo adeer. Ninkii taa diida, digtoonaan waaya, marka lagu yidhahdo digtoonow, wuu soconayaa, horuu ka soconayaa. No way, cidi dhegaysan mayso. Okay, waxaan haddaba taa uga jeedaa odayaashii faraha badnaa ee Suudaan hebel lahaaye, Suudaan hebel lahaaye, inamadooda wax la doonayey, tuulooyinkooda codka badan laga helay, ceeb baa ku dhacday, ceeb, ceeb baa ku dhacday. Horta ceebta koowaad ee ku dhacday waxay noqotay gurigii madaxweynaha ayay afka iskaga shubeen. Ilaa waa bilaa protocol, waa bilaa protocol weeyaan, iyagoo ushii sita iyo cimaamadii oo inana daba socdo suud xidhan iyo nigtain. Waa baad u fiirsada, inaan suud iyo nigtain xidhan baa daba socdaa, ushii iyo cimaamadii weyneydna way sitaan. Waxaad mooddaa in geel ka soo lumay. Ayay waxay ku leeyihiin intay ilaaladii usoo galeen, ayay waxay ku leeyihin, adeero, Muuse ma jooga? Adeer, adeer, albaabka la iska garaacaya, adeer, Muuse ma jooga? War meesha maxaa ka jira, bilaahi calaykum? Waa sheekada ugu la yaabka badan la weeye. Inamadii waxa weeyaan albaabka hayay way yaabeen, saasay u eegeen, waxay dhahan, adeer, kumaad ahayd adigu? Waar maxaa kaa galay? Suldaankii waxaanu nahay, maadna garanayn? Suldaankii waxaanu nahay hebele, suldaan hebel baanu nahay. Waaryaale, hadduu afku midigka ka dhaco, raalli ka ahaada, ceeb ya ceeb ma laha, mogta, waa iska dee waa waxaynu aragnay baynu ka sheekeynayna. Okay, dabadeetana waxay ku leeyihiin, waar suldaankii hebel baan nahay, reer hebele codka badan siiyey odayge, miyaydaan u sheegtay? Wuu ku sugayaa dhah. Maxaa ka dhacay? Waryaale, odaygii markii lagu noqday dee taluu meel soo dhigay odaygu, moogtahay, go'aan buu dhiibay already cad. Wuxuu yidhi, aniga wax suldaan la yidhaahdo, wax siyaasi la yidhaahdo, wax la yidhaahdo waxa weeyaan jiqiiq baqiiq midna adeer hay soo daynina. Inamada wuu sheegay, runtuu sheegay. Raggii albaabka laga celiyey oo aniga idiin sheegayay, hebel lahaaye, hebel lahaaye, hebel lahaaye, ku faanayey meelaha ololaha ka lahaa, xisbiga annagaa soo saarnay oo annagaa caynkan samayn. Waar adeer, waxba maydaan soo saarin, xisbiga annagaa codka siinay haddaanu dhalinyarada reer Somaliland iyo haweenka nahay. War miyaan horta caynka hayn? Been wallahi inaan isugu sheekayno maaha. Xisbiga waxaa soo saaray oo codka siiyey dhalinyarada iyo dumarka reer Somaliland baa siiyey. Anigu taasaan ogaya, xaqiiq weeyaan. Haddana dhalinyarada iyo dumarku mar walba way ku dulman yihiin meesha, waayo innagu ma faano, ma doonano waxba, meelaha kama nidhaahno annaga oo waxa weeyaan dhalinyaradii iyo baashiya. Laakiin oday xunoo qaad doonaya, eg, oday xunoo gebigiisuba qaad doonaya, ilmaadeerayaal, oo waxa weeyaan ay ku filan tahay intan yar hooyoo fadhiiso, ayaa microphone dheer qaadanaya oo ibriiq ku addimayo. Markaasu wuxuu odhanayaa, anaga hebelow ku soo saaray, haddaan reerkaygu kuu codayn lahayn wallahi inaan lagu arkayn, bilaahi tallaahi. Waa ti waanigii Cabdiraxmaan riday buu odhanaya. Waar de maogta Cabdiraxmaankii kugu soo dhadhowaa yaa, haddaanan anigu kaaga hiilin lahayn laguma arkayn buu odhanaya. Waar meesha waxbaa ka dhacaya, qaar badan baa intaa ka xanaaqaya. Waar adeer, haddaba mid baan idiin sheegaya, midaan idiin sheegaya waxa weeye, already Muuse go'aan adag le, Muuse caynkan ah, waxaasoo dhani adeer way soo dhammaadeen. Muuse waa la ogaaday, wuxuu noqday libaaxii la sheegaya buu noqday. Waxaa dhacday oo aan idinku darayaa intaa, tii Soomaaliya la odhan jiray way isqalligtay dem. Weli ma aragteen gaari isagoo soconaya soconaya, si u soconayay kadhad meel kadhada waxa weeyaan intuu saa ugu sii daayay, haddana isiidhaha ka qaban oo inankii waday khalkhalay oo dabeetana waddadaba ka baxay. Tii Soomaaliya la odhan jirtay laba ciladood baa walaalayaal isu raacday. Labada ciladood ee isu raacday baan idiin sheegayaa. Cilladda koowaad waxay noqotay, war bal hadda eega, cilladii koowaad waxay noqotay doorashadii Muuse Biixi ay sas ka qaadeen. Meel walba way ka qayliyeen, hayaay askari baa la doortay, hayaay weerar buu inagu soo qaadayaa, hayaay balaayaa soo socota, hayaay waa tan, hayaay durba hanjabaad buu diray, durba wuxuu yidhi Garowaan waxa weeye baabiinayaa, durba tanaan samaynayaa. Waar way isgaadhay. Farmaajaa khalkhalay, Cabdiweli Cali Gaas baa telefoona diray, ilaa meel walbaa laga soo gurmaday, beesha caalamkaa loo diray baaq. Waxaa la yidhi beesha caalamkaa iminkaba gardarrada waad aragtaan. Waad sheekadii ugu la yaabka badnayd bay Cabdiweli Cali Gaas baaqii uu diray uu yidhi reer Somaliland ma waxay doorteen Muuse? Mar hadday Muuse doorteen, iminkaba waxaan leeyahay beesha caalamka waad aragtaan gardarrada intaa leeg waad arag. Oo ma Muuse la doortay baa gardarra ah? Ma Muuse la doortay? Ma nin dadkiisi doorteen ayaa gardarro noqotay? Ya okay, way dhacday taasina. Dabadeetana ilmaada reer maxaa raacay? War nimankii ayaamahan baynu ku qoslayey ee meelahan ka lahaa ee waxa weeyaan social media ka lahaa way islaynayaano, way baaba'aysaayo, maanta balaayay dhacaysaayo, reer hebel baa laandheeraha hadda si innaga inoogu dhex kalumaystaan. Eega, Innaga si ay nooga dhex kalluumaystaan oo suukaan dhuftaan ba waxay ku leeyihiin reer hebel baa idinku laandheeraysanoo reer hebel baa caynkan, way libaaxiyo, wallahi way idin laynayaan. Warde way idin laynayaan, hadda idin laynayaan. Hadda eega, maxay doonayaan inay innaga inaga dhex kalluumaystaan oo annaguna markaan ku idhahdo wallahi bilahi maaha laandheere, waa kanoo kuwan kalaan laandheere ahoo. Hadda eega, dabadeetna waxay doonayaan sidaan madaxa isula galnay gig. Waar hadda eega, billahi calaykum. Laakiin shaxdani shaxdee aynu kasii hordignay bay ahayd already, waxaynu iska fahansanayn fajiday wadaan. Hadda ma garanaysaa, mid iska bilaa caqli oo iska soo qaata mooyaane, badankeena waynu iska fahansanayn waxan. Maxaa dhacay dabeetan? Maanta iyagii bay isku qallibtay dem, iyagii bay dib isugu qallibtay maanta dem. Waxaa dhacay ninkii Farmaajo la odhan jiray Imaaraadkaa la soo hadlay. Waarbalageystaasa wallahi baan idin sheegay, ninkii Farmaajo la odhan jiray Imaaraadkaa la soo hadlay. Imaaraadku wuxuu ku yidhi, adeer, waxa weeye waxaad samaysaa, haddii aad doonayso inaad xilkan sii haysato in muddo ah, bal hadda u fiirsadaa, in muddo ah haddaad doonayso inaad xilkan sii haysato, waa inaad waxa weeyaan tallaabooyin fara badan oo annagu aan u baahanay aad hirgelisaa. Aanay ahayn mooshin baa diyaara. Hadda eega, mooshin ayaa diyaara iminka oo xilka tuuris baanu samaynaynaa. Waryaadhahe, war nimanka nafta laga hayaa, bahdii baa laga saaray nimanka. Wallahi been baad moodaysaa. Warbixin dhan oo laga diyaariyey baan iminka halkan idinku hayaa, waan idiin sii daynayaa. Ilaa 300 oo 200 iyo saayid xildhibaanadooda ka mid ah ayaa waxaa loogu kala yeedhay Turkiga iyo waxa weeye Imaaraadka. Turkiga iyo Imaaraadka markii loogu kala yeedhay, mid walba waraaqaa loo dhiibay, dhac iyo in yaroo lacaga. Dabeetana waxaa lagu yidhi go'aamada noocana soo fuliya. War bal hadda u fiirsada, dalkiinii kula noqda, go'aamada noocana soo fuliya. Xildhibaanadan aan idiin sheegayo waxaa kala hogaaminaya rag qarjajaasiina oo bahashan dee cunay oo bartay. Hadda ma garanaysaa ninkii berigii dhaweyto caloosha buurnaa muxuu ahaa, berigii dhaweyto ra-iisul wasaaraha uu ahaa Soomaaliyada, maxaa la odhan jiray? Ina Cali Sharmaarke, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ha, kaasaa Imaaraadka tegey, lacag fara badan oo jumlada loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi ninkan shaashadda ka saar, ninkan kibraaniga ah ee sanka taagaya ee amaradayadiiba diiday ee maamul goboleedyadii xitaa nagu diray, shaashadda ka saar baa lagu yidhi. Isaguna wuxuu diyaariyey dhowr iyo konton, 60 ku dhowaad xildhibaan oo isaga u cabsan oo isaga raalli ka ah amaradiisa, oo waxa weeyaan doonaya inay iminka mooshinka sidaa usoo dhigaan. Dhac, odaygii Farmaajo wuu ogaaday. Dabadeetana waxaa socda calaacal baa qabsaday. Ninkii Xasan Sheekh la odhan jiro isaga laftigiisu cadhaysan, Turkigaa looga yeedhay. Turkiga markii looga yeedhay, isna qardaas lacaga baa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi Farmaajo badbaadi. War bal hadda eega, ilaa ku dheer sheekada socota. Farmaajo badbaadi baa lagu yidhi. Oo siduu u badbaadin karaya? Bilaahi calaykum, waa nin lacag la dul dhigay oo waxa weeyaan laga iibsaday xildhibaanadii iyo wuxuu haystayba, oo waxa weeyaan la doonaya in shaashadda laga saaro. Warba hadda eega tacadiga nimankaa ku socda iyo dhibaatada ku socota. Nimankii innaga inagu qoslayey, waryaadhe, nimankii innaga inagu qoslayey ee lahaa way islaynayaan, hadday burburayaan. Toddobaadkan gudihiisa waxaad iga sugtaan aniga ugu yaraan laba mooshin in waxa weeye Soomaaliya ay ka fusho. Xildhibaanadoodu waa diyaar iminka, mooshinadaasi waxay saaran yihiin miiska. Waryaadhe, miiskay saaran yihiin. Anigu maalin dhow qosolkaygu halkan aan ka bilaabaya, ga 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 ga. Wallahi been baad moodaysaa, qosolkayga bartan aan ka bilaabaya. Sababto ay tahay dee in badan baan dul qaadanaya, iyagu bay qoslayeen. Waarde, in badan bay qoslayeen oo waxa weeye ay lahaayeen hadday dhacaysaa, waa tan halkan ay kasoo socotaa. Marka dee waxa weeyaan waa markaaga xaajadu waa nin iyo markii. Hadda moogtahay, dhac dhac, kubad baa waxaan la ciyaarayaa. Kubaddaa waxa weeyaan ninkii laga helo ayaa iska soconaya dee. Laakiin weligay madaxa kubadda laygama badinin. Markaan yaraa kubadda aad baan u ciyaari jiray, moogta inta reer Burco ahayd way garanaysaa. Waxa weeyaan madaxa baasha haddaan waxa weeya aanad si wacan u saarin. Horta sii share gareeya barnaamijka abtiya, barnaamijka sii share gareeya. War niman kuwan reer Somaliland oo qaar bilaa faa'iidaaba. Odayaashii Ceergaabo ka hadlayay baanu imanayaa. Odayaashii Ceergaabo ka hadlayay ee ilmaadeeradiin ahaa waa odayaal aad u wacan ba ahay runtii. Waxay doonayeen un inay xukuumadda u yara hanjabaan cusub ee soo socota, oo dee waxay ka mid tahay kaartooyinka xilalka lagu raadiyay ka mid tahay in waxa weeyaan aad aniga idin sheegay qolada reer barg markaan wax doonayno ma naqaano. Waxa weeyaan war huno huno waxaan aan u baahane huno tanaysi saa uma hadalna, anagu ma naqaano. Waxaanu naqaanaa inaan turi iyo bur soo qaadano nano ware waradeer haddii aanad halkaa iska dhigin cadkayga, wallahi inaanan kula shaqaynayn, inaanad shaqaynayn wallah. Taasaanu naqaanaa. Marka taa haddaad nagu aragtaan de hayaabina, eeg hayaabina. Laakiin waxaad ogaataan waxaan inay iska tahay, ma garanaysaa, hay inay iska tahay waxaan hay dee waxaanu isaga dhalanay. Waarada ma garanaysaa, nina lama bedeli karo. Waxaan waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaahi jirtay Soomaalidii hore, Waano dhalan baa ka weyn bay odhan jirtay, waano dhalan baa ka weyn. Marka ujeedo calaashaan waxaan waa waxaanu isaga dhalanay. Haddii si walba wax noogu sheegtaanoo ilbaxnimona soo gaadhsiiseenoo waddadii Ceerigaabo weyneed la dhisayoo la yidhi waxa weeya mal dalka soo gaadhay intiisa kale, walaalayaal ma soo gaari karayno, wallahi bilahi been idin sheegi mayno, ma soo gaari karayno. De weli waxa weeyaan weli waanu yaro dambaynaa oo dee wixii aan u dhalanay unbaa ma garanaysaa, hey, wixii unbaana yaro haysto oo laakiin xumaan nagama aha, xumaan nagama aha. Ee waxay tahay keliya inaanu ma garanaysaa xoogaa is adkayn yaro samayno xoogaa. Marka midaan idiin sheegaya waxa weeye, aan idiin raacanaya warbixintii baan idiin daaraya, warbixintii Soomaaliya baarlamankeeda ayaan idiin daarayaa. Bal yaro dhegeysta walaalayaal, siina sheergaraya barnaamijka. Waxaan been hayga moodina, waxaan aan idiin sheegaya xaqiiqday ku wada dhisan yihiin.
Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmayey mucaaradad xooggan oo ka imaanaysa siyaasiyiin hore iyo weliba xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana mucaaradadaasi dowladda Imaaraadka oo hadda qorsheynaysa inay madaxweyne ka dhigto Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Waar soo maqli maysaan? Yaa laga dhigayaa hadda? Eega, eega, eega hadda, eega bilaa caleyg. Waxaa laga dhigayaa madaxweyne, waxaa la doonaya in madaxweyne laga dhigo.
Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta inay qaybinayaan lacag dhan xildhibaankiiba 10,000 oo dollar si loo
Ilan meeshan walaalayaal, bilaa calaykum, meeshan dadka Soomaaliyeed ee degeni madaxweyne ma doortaan iyagu, xorriyadna ma haystaan, xaqna ma laha ay wax ku dooran karayaan deega. Dabadeetana waxaa lagu leeyahay Imaaraadkaa lacag bixinaya ama Turkigaa lacag yar bixinaya ama Etoobiya nin soo kaxaynaysa. Dabadeetana waxay odhanaysaa hebelow adaan madaxweyne kaa dhigaya, waaba adeega adigaan madaxweyne kaa dhigayaa, qorshayaashaydan fuli bay leedahay, qorshayaashayda miiska ii saaran. Kow waxaa ii saaran berigii dhowto Kenya waxay u timi Soomaalida ogeyn, waxay ku leedahay baddan gebigeedaba bar baanu leenahay, dee idinkuna intaa yar baa idinka badane intaa qaata. Waa waxyaabaha khayru macquulka weeye, oo waxyaabaha markaynu soo eegno khayru macquulka ya. Bal baddaadii dhammayd baa lagugula gorgortamaya, waxaa lagu leeyahay adiguna intanaad leedahay, aniguna intanaan leeyahay, marka hore ka soco. Dabadeetana dadkii wax dooran lahaa waxa weeya sheekadu waa nin iska dooran, maxaan ka dooran, waaba iska dooran yahay be, waa nin iska dooran oo markii horeba lasoo doortay already. Go-aanka waxaa lagu soo gaadhay Kenya ama waxaa lagu soo gaadhay Etoobiya ama waxaa lagu soo gaadhay waxa weeye Turkiga ama Imaaraadka lagu soo gaadhay. Dabeetana go-aan la sidee dadkii loola imanayaa, waxaa leeyahay doorashaynu qabanaynaa ee soo dee xafiiska inoo furo oo qol yaroo kulul oo kaygan oo kale ah ayaa loo furayaa. Markaasaa la odhanaya haye codeeye, hebel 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 waa codeeyey, hebel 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 waa codeeyey, hebel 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 waa codeeyey. Maxaa la codeeye, la codeeye, baas bilaya ka socota meesha. Ya waa dad dulman, wallahi bilahi dulmi dulmi gudoomiye soo dhow, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Mujaahid. Salaan sare.
Ii waran, ii waran, maxaad haysaa?
Aad baad mahadsan tahay oo ku salaamaya adiga iyo inta ku daawanaysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda.
Waanu kaa qaadaynaa dhammaantayo, dhammaantayo waanu kaa qaadaynaa. Ii waran, maxaad ka haysaa wararka kii Farmaajo lagu kiciyey ilaa durba oo laga baqayo in toddobaadkan gudihiisa la afgembiyo? Meeshana nin adeerkii baa la saaraya, waxaa laleeyahay in Cabdirashiid Cali Sharmaakaa la saarayaa. Dhowr iyo laba dhowr boqol oo xildhibaan buu diyaarsaday, Imaaraadka lacag fiican soo dhiibay, kubaddii marka xaggaasay isu rogtay iminka gawdhe.
Haye.
Marka xogaha wax ma ka haysaa horta?
Ani horta ninkaa Farmaajo la dhahaa waa nin iska masaakiin ah, ma garanaysa.
Dani horta anigu waa ishiisaan ka arkay. Waxaa la yidhi mataqaanaa Soomaalida waxay tidhahdaa ushaada nimaad ka qaadan karaysaa loo dhiibtaa. Ninka Xasan Sheikh iyo nimanka Hawiye markii horeba waxaan sii waay ishiisay saa u yara eegana, waxay saan leele kanuun baa loogu qaatay malaha yaa.
War Farmaajo waa nin iska miskiin ah saaxiib, waa lasoo lugooyey. Meesha Muqdisho halka uu ka taliya la yidhaha Villa Soomaaliya, xaafadda yar ee Muqdisho ku taalla. Xaafad waxa weeyaan macnaha dhibaato badan iyo waqti badan iyo howlo badan iyo karti iyo raganimo u baahan, ma garanaysaa.
Ya.
Marka nin intaa ka bixi karaya ma aha oo nabadeyn kara beelaha meelahaas ku haystay walaalaha Soomaalinimadan ay madaxa iska saaranaya uu leeyahay macnaha Soomaalida adduunka afka Soomaaliya ku hadasho dhan madaxweyne oo ah iyo halku taagan yahay xaafadda yar wuxuu xukumi kari lahaa horta isma laha, ma fahantay?
Aadi war waaba ta caqliyan waa ta wareerku keentayba. Waxa ku dhacay iminka isagii baa dib isugu fekeray oo isugu noqday oo saacaddan aynu joogno wuxuu isleeyahay ilaah yaa kaa saara, waayo badii uu galay buu ka bixi leeyahay. Ballanqaad dadkii waxay taagan yihiin waar sawdigii lahaa AMISOM baan saaraya maaha, waa deeg. Iminkana iisoo badiyay buu yidhi walaalayaal. Biyan baan markii hore waxaan moodaya in la saari karaya, laakiin Way sheekadii way isbedeshay buu taagay. Ya.
War waa nin iska wareersan, war waa nin wuxuu kala ogyahay ma jiro, waa nin yaroo iska masaakiina, ma garatay? Marka dadkan waxay islahaayeen macnaha waa madaxweyne kartila weeyaan bay islahaayeen, way aaminsanaayeen marka hore, laakiin kolley dad badanoo wuxuu samaystay oo maalayacanayo oo gar iyo gardarraba ku taageersan oo xayawaanina sida kuwa Midnimo Qaran ku qortay Facebooka ka qaliya maaragtay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War waxaas wax jira maaha.
Kuwaasuu samaysto, qaar wuxuu ku idhahdaa waxaad sheegataan reer Hargeysa ka soo jeedaa ku dhe, qaar waxaad tidhahdaa Burcaan ka soo jeedaa, dowladda Farmaajo, dowladda maxay, Midnimo Qaran haddaan nahay Midnimo Qaran, kuwa Cabdisalaan Jirtimaa la idhaha xoolo oo af dheer oo meelaha ka hadla habeenkii oo ugu sisaa aad ka wis midnimadaba waad ka wisisaa markaa aragta kaasoo kale.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War yaa
Marka inaad horta dowlad, war waxaas dowlad ba ahaa horta inaad kaasina waa ku guuldaraysteen. Waa dad iska masaakiina, Ilaahay ha u gargaaro.
qofka nolosha
Marka saaxiib, kaaga sii daranta xaasidnimadan iyo munaafiqadan ay wadaan maaragtay.
Aad iyo aad. Anigu waxaan ka naxay
Halkaad ka garanaysaa bale macnaha dadka afkooda ku hadlaya iyaga betelaya marka qoraalka soo qoraya baa ka arki kartaa macnaha dad waxay iska dhigayaan dad maaragtay Soomaalinimada jecel, haddana ummad Soomaaliyeed bay doonayaan inay aflagaadeeyaan, ma fahamtay?
anigu maba eegaba waxa ay qorayaan, soo maad arag? Wallahi taydaan iska wataa, maba eegaba, waayo haddaad keer garayso aad eegto waxay u qaadanayaan moogtahay inay kula qiimo yihiin ama ma garanaysaa aad iyaga interest garaynayso jawaabahooda. Marka waa la ignore gareeyaa inuu qof hadlay.
Waa la iska yeesaa, waa la yeesaa, war waxa waa la iska yeesaa hawrahaaga iyo dantaada inta Somalilanderka loo sheegaa. Wixii dee imika halkan oo kale Somaliland baynu uga hadlanay iyo dowladda xukuumadda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan u ducaynay inuu xilka Ilaahay ku asturo iyo wasiire tayo leh oo tiro yar siduu inooga soo dhisi lahaa, dad aan maaragtay waxba ka qusaynin oo uraya oo xayawaanina oo toodii u liito oo futadoodii meelaha taallo oo qashi qashi dhalay baa meelaha wax ku soo qoraya odhanaya sida baa sidana xitaa luuqay kugu soo diraya Muuse Biixi yaa la taageeri, waa nin dhiig iyo cabay ku leeyihin, xagguu ku arkay?
Aad iyo aad. Mid baa xalay wuxuu ii soo diray, wallahi been ku sheegi maayo, nin weyn oo aan si hadduu ku yaraado 50 jir 60 jir ayaa xalay wuxuu ii soo diray: "War saaxiibow, ummadda in isku dhaweeyaa lasoo rabay, adigana ummaddii waa sii kala fogeynaysaa, maa waalan tahay saaxiibo, qabyaalada ku dishay." Waa qosolka iga dhamaaday. War ummadda
Waar waxaas wax masaakina weeyaan. Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda waxaan u sheegaynaa Somaliland hadday nahay weyn guulaysanay baan leenahay.
ummaddan uu sheegaya waa
Ilaahay wuxuu inoo soo saaray nin meesha maaragtay ku habboon oo Mudane Muuse Biixi Cabdi.
aad iyo aad,
Waxaan ka sugaynaa insha Allah inuu sinaantii iyo cadaaladii uu ballan qaaday oo maaragtay uu fuliyo, wasiiro tayo leh oo maaragtay aan cuqaashan iyo salaadiintan iyo odayaashan uraya ee oon waxba magacooga qori karayn ee inan yaroo geeli jiraa uu adeer u yahay dabada ku wato uu doonayo ma dhow inuu meesha u soo daba fadhiisto oo fadhiid uu ka dhigo wasaaradaha, ma garata?
aad iyo aad. Ma iminka horta inaad waxay
Marka dhalinyartii meesha ku soo jabtay ee meesha wax ku soo baratay ee waddankooga maaragtay ee wadaniyadda wax ka garanaysa ee Somaliland xagga loo socdo iyo xaggii laga yimid iyo ujeedada maaragtay qaranku Jamhuuriyadda Somaliland uu ku fadhiyo garanaysa, insha Allah waan ka rajayn doonaa, aan ka rajaynaynaa inuu in dadkaas maaragtay uu ixtiraam siiyo oo qof walba lagu tijaabiyo booskiisa, ma garanaysa?
waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Iminka waxaynu horta durba aragnay in Muuse Biixi go'aamadii adkaaya lagu sheegayay ay durba hirgaleen, maadaama oo qurba joogtii xakameeyey, maadaama oo uu xakameeyey dadkii waxa weeyaan xilalka dowladdii hore kala soo shaqeeyey iyo guddiyadii ololaha, wixii oo dhan runta u sheegay. Adeer nin oona xil hayga sugin buu ku yidhi. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa in waxa weeyaan waxyaabihii aynu filinaynay markii horeba aynu doonaynay aynu lahayn ninkan waa nin adag oo maanta marxaladan dalka ku jiro ka saari karaa, inay run tahay oo ay caddaan tahay, taas isna aanu ka gabanayn. Markaa guddoomiye, dhowr qof oo kale aan jecel inaan jaanis siiya, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaa ku soo gabagabeynayaa saaxiib, horta aad iyo aad buu barnaamijkaagan u fiican yahay, halkaa kaga hay baa ku leeyahay, ma garanaysaa?
Aad baad
Mar walba Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda bari min galbeed one love baan leenahay. Macnaha qof kastoo af Soomaaliga fahmaya wuxuu ka faa'iidaysanaya af Soomaaligana lagu wada hadlayo, siduu doono iskaga soo qufacaya. Waxaa dadka dhegaysanina baa idin leeyahay. Marka one love baa idin leeyahay, peace and love Somaliland.
Dhig looma dhigo.
Baajumaha iyo qadaadweynta iyo dadka uraya xayawaaninta meelaha wax ku soo qorqorayana buufiya buufiya.
Aad baad umahadsantahay guddoomiye, aad baad umahadsan. Waxaas iska hadlaan adeer, ya dameeraan saaranaya dhusidiisa maxay ka taraysaa? Boqor ma joogtaa? Dad joogto gacanta soo taago. Boqorkii mey? Boqorkaan soo qabanaya maanta, boqorkaygii waa kanaa boqorka. Boqor, adiga laftigaaga waxaad ka mid ahayd baa la yidhi dadkii xeelka doonanayey.
Hadda ma garanaysaa? Markaa soo dhowow, qabso inaad arwaa kusoo qabtaa. Waa bal sii sheergareeya barnaamijka walaalahan reer Somaliland, sii gaadhsiiya barnaamijka. Waxa weeyaan meel walba. Waan ku soo qabtay, laakiin xaggaaga ciladi ka jirtaa baan umalaynaya. I don't know. Ya haddaad joogto qoraal ii soo qor fadlan. Haddaad joogto qoraal ii soo qor. Haddaad joogto qoraal ii soo qor. Anuu boqorkaan sheegaya, cid kale ma sheegayo. Boqorkii mey intuu boqorku ka baxayo fadlan intiina kale iska suga. Ahey, waan ku noqonayaa inaad aniga dib kusoo qabtay haddana. Bal qabso ku eeg. Kuma yeelayo abti, kuma yeelayo, ma garanayo cilada jirta. Marka waxa weeyaan abtiyaal, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan aad baan idiin salaamaya, ma garanaysaan? Barnaamijkeenii intaasuu inoogu gebageba yahay. Maalin dhowna waxaad sugtaan dildilaacyadaan idiin sheegayo somadaan, dildilaacyadaa faraha badan aan idiin sheegayay ee xaarmaajo ku dhacay ee waxa weeye socda ee xukuumaddiisii iyo xisbigiisii iyo wixii oo dhan baabaa ku dhow yihiin, meeshii laga tuurayo sidaa u ogaada.
Rido madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre laguna bedelo Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ya meesh Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya.
Waxaana rabitaanka ujeedka Imaaraadka ka hor yimid dowladda Turkiga oo saameyn weyn iyo galaangal siyaasadeed ku leh Soomaaliya.
Baleega Turkiga tageen baa lagu leeyahay, lacag badan bay soo qaateen,
Ilo xoogaal ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin madax bannaan ayaa xaqiijinaya in xisbiga dal ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka
lacag badan bay soo qaateen. Marka waa sidii miskiinkan shaashada looga saari lahaa. Waxaa la arkay ninkan inuu iska hurdo yahay, waxba qaynin, inuu iska ilow yahay.
Asalaamu calaykum.
Baloran, aad baan ku salaamaya gudoomiye baloran.
Waa saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamay saaxiib, ma fahantay?
Maxaad
Ay saaxiib, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay soo maaha Soomaaliya iyo Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya, waxyaalahaas ku saabsan yahay soo maa?
way sii dhacaysaa inaad way sii gilgilanaysaa, waanu sii ducaynaynaa anagu in Ilaahay mid khayr qaba u keeno. Hadda ma garanaysaa?
Si fiican baan saaxiib kuu fahmay. Waxa weeyaan Soomaaliya iyo horta waa magaca Soomaaliya, waa un iska un waa iska magacu yaalan weeyaane, ma aha dowlad Soomaaliya la yidhahdaa ma jirto.
Waa barano.
Waxa weeyaan ninkan Farmaajona Maraykan iyo Ethiopian baa meesha keensaday. Waxa weeyaan markaa shacabka Soomaaliya degan waa dulman yihiin, waynu ducaynaynaa in Ilaahay waxaa dhibta ka saaro. Yani hadda almost ku dhowaad hadda 30 sano ayay burbursan yihiin. In Ilaahay maxaa la yidhahdaa dowlad wanaagsan oo shacabkooda hanata oo wax u tarta Ilaahay u keena baanu ka rajaynaynaa. Yani caalamkuna ma ogola in waddankaasu nabad iyo wanaagu noqdo. Maxaa la yidhahdaa madax saaxiib
Hey, Salmaan Mey, caalamku wuu ogol yahay inuu wanaagii oo nabad noqdo, iyagaan ogolayn inaade. Waa iyagii baa iskood isku qarxinaya, iyagii baan ismaamulin karaynin, cilado badan leh.
Walaalo waa walaalo waa runta, walaalo waa runtaayo. Waa runtaayo, ma ogolo oo ninku haddaanu gurigiisa doonayn inuu wanaagsanaado, cid u wanaajinaysaa ma jirto. Anigu caalamkana maxaa leedahay ceeb maagi maayo, cid kalena maagi maayo, dowladaha jaarkaana ku canaanan maayo, laakiin Soomaaliya iyagaa halkaas dhigay. Intay ku foojig yihiin ay maagayaan walaalkood cadow u yahay, ee Somaliland cadow u tahay, ee Etoobiya cadow u tahay, ee Kenya cadow u tahay, iyaguna walaal waxba noqon maayaan. Marka waxa weeyaan in shacabka yaa walaalo.
Waaba waxbaan waaba xaasidiin inaadeer. Qofkuna hadduu xaasid yahay oo naftiisa un wax la jecel yahay, weligii waxba noqon maayo. Iminka waxay ku odhanayaan Etoobiya eeg, dekedeennii bay qaadanaysaa, dhulkeennii bay boobaysaa, dadkeennii bay laynaysaa. War adeer, maxaa ku tustay? Xagaad ku aragtay dhibaatadan iyo gumaysigan iyo balaayadan? War bal hadda eega ilaa Kenya waxay ku leeyihiin qandaraas ku qaadan waari
War waa iska xaasidni. Saaxiibow, saaxiibow, waa iska xaasidnimo oo qofkuna dadkuna hadday xaasid yihiin oo ay caloosha ka bukaan meel ma gaadhaan.
adigii soo adig
Waayo sababtoo ah hadda Etoobiya cadow lama aha, Etoobiya cadow Soomaaliya lama aha. Weligeed taariikhda laguma hayo Etoobiya yacni dad Soomaaliyeed oo ay isdileen, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo ay isdileen baa jirta. Laakiin Etoobiya dadka Soomaaliyeed cadow lama aha. Dadku inay taa fahmaan baa muhiim ah. Hase ahaatee anigu Etoobiya hadda uma doodayo, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya dhibtayada halkaas dhigtay. Shacab iyo dowlad ma doonayaan inay dowladu dhalato.
Dadkaas way dulman yihiin, Ilaahay dhibtaa ka dulqaadan leenahay. Intay Somaliland ku dhegan yihiin ay isleeyihiin adduunyada hadda waxay kaga dhegtay bal ninka Ilaah baan ku dhaarshay saaxiibo Muqdisho xukumi la ee Muqdisho maxaa la yidhahdaa ninka baydh maxaa la yidhahdaa Gaalkacyo ninka xukumi la Gaalkacyo hadda laba reer bay isu dilaysaa, laba waxay isu dilaysaa, maxaa la yidhahdaa maamul goboleed bay isu dilaysaa. Ninka Gaalkacyo xukumi la ayaa haddana kuleeyahay waxay kaga dhigtay afka Soomaaliya waa mid. Waar Soomaaliya mid maaha, weligeedna mid noqon mayso, intay jiraysana mid noqon mayso. Waxa wanaagsan qof dadku inay ha waxa fiican dowladda iyo dadku inay gartaan yacni waxa u wanaagsan. Haa saaxiib, mee maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Miyaanu ogeyn inaanay Gaalkacyo mid ahayn, oo aanay Muqdisho mid ahayn, oo aanay Afgooye mid ahayn, oo aanay magaranaysaay Shabeellooyinku mid ahayn? Maxaaba Soomaaliya mida keenay? Waaba dee waa eg, waa qof maskaxdiisu hadday qofka dib u fekerayso dib eeg, ma aha inay maskaxda
Bal waaye saaxiibow, Ilaah baan kugu dhaarshay, su'aal baan ku weydiinayaa saaxiibow. Heedh Maxamedow saaxiib, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninka Gaalkacyo midayn kari waayey ee maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada midayn kari waayey ee Muqdisho midayn kari waayey, saaxiibow, siduu u yidhaahdaa Soomaali waa mid? Caqliga ku siinaya waa noocma? Bal ii sheeg aniga caqliga nooc ku siinaya. Bal su'aashaa dadka reer Soomaaliya halkaa ku jira ay ka soo jawaabaan. Su'aashaa dadka reer Soomaaliya halkaa ku jira ay ka soo jawaabaan.
Mar waa ma jawaabi karayaan, waayo jawaab ma hayaan. Marka waa inay qoraal xooga cayo xoogaa soo qorqoraan, wax kale ma hayaan. Marka waxba jawaab ka duwan.
Eeg, anigu hadda waa dhegayso saaxiibow, anigu hadda caayi maayo Soomaaliya, caayi maayo Soomaaliya, waa dad Soomaaliyeed, waa walaalahay. Laakiin bal waxay iga soo jawaabaan ninka gurigiisa hagaajin kari la siduu dad kale oo Soomaaliyeed oo shantii Soomaaliyeed ah siduu yidhahda. Waxaa la yaabaa Soomaaliyu markay isjeclayd ee 60kii iyo wixii ka horreeyey Soomaaliya way isjeclayd, shanta Soomaaliyeed waxaa la doonaya inay midowdo, laakiin nasiib darro Soomaaliya maanta oo ay isdishay oo ay isnecab tahay, caqliga ku siinaya ku odhanaya Soomaali weyn baan doonayaa ama shantii Soomaaliyeed baan rabaa, walaalo waa caqli dhintay, waa caqli aan adduunka ka jirin. Waar qarnigii waxaynu maraynaa 21aad baynu maraynaa. Soomaali midaana ma jirayso, weligeed baana jirayn, mana dhici doonto taasu. Marka waxaa leeyahay dadka haryada ka kaca, waddankiina dhista, dowlad samaysta, Ilaahay ka baqa, walaaladiin xaasnimada ka daaya, dadkiina Soomaaliyada kale xaasnimada ka daaya, waddankiina dhista, yacni dowlad samaysta. Laakiin maaha inay kaaga dhegsanaato oo keliya. Yacni waxaa jirta dowlad Soomaali weyn, waxa leedahay war Soomaali weyn ma jirto. Soomaali weyn waxay ahayd beriba waxaa lagu hamiyeyey, laakiin nasiib darra taas way dhici weyday. Markaas caqliga wanaagsan wuxuu ku siinayaa gurigaaga markaad dhisato ee aad habaysato ee aad dowlad noqoto. Ee hadda bal Soomaaliya oo keliya hadday dowlad noqoto, gobollada koonfureed oo keliya hadday dowlad wanaagsan noqoto, waxba lama diideen. Ama Somaliland markaa way u iman lahayd oo waxaa leedaha waxbaa lagu heshiin lahaa, ama waa las yani waa la kala bixi lahaa. Dad walaalaa markii horeba isu yimi bay ahaayeen oo maxaa leedaha markii horena isu yimi, markii dambena kala noqday. Laakiin xaasidnimo intaad la taagan tahay Soomaaliya waa mid, walaalo waxba noqon maayaan. Dadkan waa dad caqliga ka xun weeyaan, waa dad madaxtinimada iyo dowladnimada aana waxba ka aqoonin. Awalba dee 60kii wixii ka horreeyena waa la gumaysan jiray, intii 60kii ka dambeeyena dee Somaliland iyo dadka reer waqooyiga baa u talinayay. Markii dambe reer waqooyigu la noqdeen waxoodiina dee way burbureen oo waa kuwa maanta. Yacni waxa hadda marka taariikhda la falanqeeyo waxaa leedahaa reer koonfureed hal nin mooyaane wax Soomaalinimo iyo dowladnimo yaqaana ma jirin. Ninkaasuna wuxuu Jenaraal Caydiid, Ilaahay u naxariistee, ninkaas unbaa dowlad yaqaanay. Intii ka dambeysay walaalo wax dowlad Soomaaliyeed yani cid garanaysa oo maxaa leedahaa wax doonaysa oo qaran Soomaaliyeed rabtaa ma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa dadka reer Soomaaliya ee koonfurta degan, war waddankiina dhista, dowlad samaysta, kadib markaa Somaliland waa wada hadli kartaan, wixii lagu heshiiyey noqonaysaa. Laakiin xaasidnimo intaad la taagan tahay Soomaali waa mid, Somaliland waa maamul goboleed annaga naga tirsan tahay, waar markaad Muqdisho xukumi kari weydo saa u tirahda Hargeysa yaan anigu maamulaa, caqliga kaa ku siinaya waa nooco? Bal iisoo jawaaba.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Anna waxaan jeclaa inaan ka dhamaadee.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalow, waddankiina dhista, reer Soomaaliya dowlad samaysta, yacni dowlad musuq maasuqa iyo waxaa inta iska dhaaftaan, dowlad yani idinku aad leedihiin oo qarankiina oo waxaa leedahay waddanka u hiilisa oo shacabka. Hadda waxaa Soomaaliya kala badh inta badan waa qaxoonti weeyaan. Inta waxa weeyaan 6 million ayaa ah barakacayaal ah oo Kenya degan oo waddanka gudihiisa ku barakacay. Waddankiina dhistaan leeyahay, iska daaya xaasnimada, dad walaalaa bay nahay, inagu cadow iskuma nihin, laakiin waddankiina walaalo dhista oo wax qabsada, taasaan kula talinaya walaal.
Aad baad u mahadsan tahay gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya jaaniskaaga qaaliga. Hambalyo hadda soo dhacday baan idin hayaa. War bal hadda eega nimaya wax soconaya.
Ya war nimanyo, wallahi bilaahi, ma taqaannaa qarnigani waaba qarnigii farxadda sanadkani. Bal hadda eega ya.
Dhanka Buuhoodle haddaanu eegnana, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ee Somaliland iyo xubno ka tirsan golahaasi ayaa waxa ay taageereen madaxweynaha dhowaan ku guuleystay madaxtinimada Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Warkan Buuhoodle waxaa kasoo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka ay shir jaraa'id ku yeeshay xubno ka tirsan golaha deegaanka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn Somaliland.
Waar hadda ma aragtaan?
Soo qabanqaabiyey islamarkaana ugu horreyntii halkaas.
Waar hadda ma aragtaan? Hambalyadu saasay isaga soo daba dhacaysaa ilmaada reer, wallaahi bilaah. Horta niyow, Muuse Biixi waa nin nasiib leh. Muuse Biixi waa nin nasiib leh weeyaan. Wuxuu nasiib ku leeyahay, wuxuu ku beegmay dal dhismay, dad dhismay oo dowladnimada u bislaaday oo dimuqraadiya. Wuxuu kaloo kusoo beegmay, ilmaada reer, been idiin sheegi maaye, tii Soomaaliya xaggaa inaga xigtay oo jilicsan haysato, jilicsan jilicsan yar oo caar ka timi, maxay ahayd, Maraykanka, oo siday buskul usoo cunaysay, siday buskul usoo cunaysay, xafladaha dhaanis uga soo ciyaaraysay, xafladaha yaa xafladaha qurba joogta qabsato, ayay waxay ku leedahay madaxweynaan rabaa dee, wallahi saaxiib anaa noqonayo, no anaa noqonayo wallahi madaxweyne. Soo sidii baaba lagaga dhigayba, ho no no buu ku noqday madaxweyne. Bal nin bacd usoo seexday oo waxa weeyaan qori usoo qaatay oo usoo dagaalamay iyo inan yaroo siduu buskul iyo dhaanis usoo ciyaarayay noo ku noqday madaxweyne. Hadda inaad yaro siday isu caqliyan, ilaa caqli baynu doonaynaaye, sidee bay u wada tartamayaan? Hadeeg, sidee bay siyaasad iyo giim u wada ciyaari karayaan? Halkaa maxaa kaaga cad? Already horta maalintii sidaa loo natiijada ay ogaadeen, hambalyadii ugu horreysay waxaa la Farmaajo soo diray, waayo werwer badan baa haystay, werwerka haystay aad buu badnaa. Waa adinkii arkaysa uu qaylinayay, war hoy naga qabtaay, war ninkaas iyuu nagu soo bixinay, war haddii uu ninkaas soo baxo balaayaa dhacaysa, war ilmaa maxaa dhacaya, dhibaata ma jirtee, maxaa dhacaya baas. Waar marka walaal waxa weeyaan aqoon-yahan Soomaaliyeed baa meel kasta jooga kulahaa. Soomaalida aqoonta le xaggay joogtaa? Xaggee bay joogtaa Soomaalida aqoonta le? Hu noo sheeg Soomaalida aqoonta le. Waar boqor ma joogtaan? Kusoo qabteen boqor haddaad joogto ii sheeg. Marka waxa weeyaan Soomaali aqoon le walaal ma jirto, Soomaali caqli liina ma jirto, Soomaali garasho liina ma jirto, Soomaali noolina ma jirto. Maanta tii Soomaaliya la odhan jiray way baaba'day, way dhimatay, wax u hadhay ma jiraan. Waxay iska dhaadhiciyeen cuqdad iyo balaayo iyo xumaan iyo xanuuno fara badan. Waxay taagan yihiin dhulkayagii Kenya, Ethiopia nagu haysata, baddayadiina waa jiban baa ugu sheekeeyey. Waxaa qofku isagoo hurda, qof waxa weeye qof isagoo soo jeeda riyoonaya mid arag. Dhulkayagii Kenya, Ethiopia dhulkayagii nagu haysata, Kenya baddayadii nagu haysata, tan kale balaayaa nagu haysata. Waxoodiiba waxa weeyaan waa finish. Bal haddaba fiirsadaa, waxoodiiba waa finish. Niyo inaadana wuu ku diidan yahay wallahi, kuma soo qabanaya inaade. I don't know wax si ah. Marka mar kale aynu insha Allah mar kale aynu ka dhigaynaa, mar kale aynu ka dhigan doonaa. Aad baan idin wada salaamaya saaxiib yaal dhammaantiinba. Insha Allah kulanti dambe wanaagsan baan idin leeyahay. Caawana intaa kusii seexda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.